Cabdalsalaan. Marka hadda waxaan idin caddaynayaa oon meeshan idinka caddaynayaa shaacintii waxaan u nimaanay sagaalayaasha boqorka Maxamed Samawadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Walaalayaalow, waxaan u istaagnay beesha Maxamed Samadal boqorkeed. Waan soo dhammaynay wakhti badan, ama Masalaani ama Gaaris, wax fara badan oo cadcad baan ognahay ama aad nala ogtihiin. Waxaan hadda maanta diyaar u nahay sagaalayowga inaan soo dhisno. Aan hadda diyaar u nahay idiin tusno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa sagaalayaalkaasaan soo dhawaynaynaa oo beesha Maxamed Samadal. Sidaa ku soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin. Wax kaloo dhibe ma jiro. Waa wixii aan garanayni ama aan wada arkayni oo noo soo horreeye. Waxaad aragtiinna oon idin tusnona waa sagaalaya Maxamed Samool. Waxay dhimanna wuu un dhammayteen ma dhib kaloo meejan aan dadka ugu yeedhna ma laha. Idinkoo mahadsan, sidaa ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Boqorkii wuu idin horreeyey. Sagaalayowgu waxayn had maanta idinkugu yeernay hadda inaad aragtaan ood maqashaan ood nala ogaataan. Intaas waa intaan idinkugu yeernay oon u gogol dhignay. Marka wax kale ma jiro, sidaasaad ogaanaysiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Faatixadaas Qur-aanka 14 boqolka waxaa u horeysaa faatixad. Faatixad waxaa la dhahaa umulqur'aan, qur-aanka hooyadiis. Meeshaan faatixad lagu akrinin ma baraka badno. Shirna sidiis egii la furayo wuxuu ku fiican yahay qur-aan in lagu furo. Faatixada Allah noo aqbalo. Intaa dabadeed, Samawadal, boqorkaas Maxamed Samawadal waa boqor Samawadal, waa boqor Maxamed Samawadal. Sidii ninkii haddaa iga horreeyey xii sheegay, boqoriinta dadka iguu meel fadhiisto, boqoriinta wax lagu qaybsadaa. Boqoriinta laba boqor oo Samawadal hadday wax soo qaataan, si Samawadal u soo kordha waay. Waa Samawadal, waa Samawadal. Ma aha boqor ree Maxamed keli. Boqorka Samawadal waa boqor Samawadal. Intaa ka dambe, sagaalayihii Maxamed Samawadal, boqorkii mar horaaban idin tusnay ood naga qaadeen ood aragteene, sagaalayihiis inaan idin tusno ood dhegtiin indhihiin ku aragtiin, dhegtiin ku maqashiin, hadhow yuu ahay inaad dhihin. Intaasaan shirkan maanta u dhignay. Sagaalayahaas waan iila soo horjoojin doon, waad arki doontiin. Wixii maanta ka dambe boqorka reer Maxamed sagaalayihiis ma kasayno iyo maan arkin inaanad dhihin. Intaasaan shirkan u dhignay, intaasaan kaga baxa, waa inaad ogaatiin.
Idin salaamaya. Intaa kadib waxaan u malaynaya nidaam walbaba oo hadal lagu bilaabo, midka oo leenkiisu uu iska leeyahay, haddana waxaa un lagu soo aruurina qofka marti sharafka maaguna inuu u dambeeyo. Meeshan hadda waxaan ogsoonahay hadda Maxamed Samawadal amin boqoryaal amin sagaalayaashiis lagu shaacinay inuu hadda marti sharaf uu nooyaho maaguna boqorka, inta kalena ay to amin intii dominant meesha ay fadhiyeen. So anoo waqti fara badan sii dhuminin, waxaan rabaa inaan aan hal shay maaguna inaan bilaabo sagaalayaasha Samawadal. In fara badan waxaa dhici kartaa inay reer Maxamed, reer Maxamed kale u haastaan, laakiin reer Maxamed intii lix iyo sideedda qabiil oo Ibraahim u kala baxayo, reer Maxamed u kala baxa. So ninkii horaan kasayna wuu kasay, laakiin ninkii kale aan garanayna waxaan rabaa inaan aan shaacino uu boqorkana uu soo dhaweeyo sagaalka sagaalayaal oo beesha reer Maxamed. Waa sagaal, waa sagaal raayood oo reer Maxamedka maagno ku.
U soo arooreyso in fara badan waa 15, laakiin hadda sagaal baan soo qaadanoon oo taa kadib waxaan u yeerayaa int Maxamed Cabdulaahi Sugow oo ah suldaanka beesha reer Roble.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin salaamayaa salaam sharaf badan 14-kii boqol. Siduu idiin sheeg waay Aadan Xaaji.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdulaahi Sugow. Waxaan soo dhaweynayaa Afti Yuusuf Maxamed oo ah suldaanka beesha Muuse Xasan, suldaanka beesha Muuse Xasan. Igii reeraha hoose la joogo waa suldaamiin, igii suldaanka ay la joogaanna maxay u yihiin? Waa sagaalayaal, laakiin raayay mathalayeen, suldaamiin ay u yihiin. Afto salaam muda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samaadada waa salaamantiin. Aniga deen waxaan sii sheegaya si Aadan nii sheegay, qolada Muuse Xasan aan masala daasaan waa sagaala, waana saa ogaatiin.
Afti Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waxaan noogu xigaa Diney Shubey Cumar Shire oo beesha reer Cumar mathalay, Cumar Maxamuud.
Samoodo waan salaame. Kulley siduu ninkaa u sheegay, beesha Cumar Maxamuud baan matalaa. Wasalaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noogu xig Cabdulaahi Cabdi Maxamed, beesha reer Jaral.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay sagaalihii reer Maxamed, reer Ilkajiga, reer Jaral. Sidii Aadan idiin sheegay, sagaalayowga inay undad salaamaan oo nila soo horjoojiyo baa nigula talagale. Inay hadlaan nigulama talagelin, waa inaad ogaataan.
Asantan Cabdulaahi. Waxaa noogu xig Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xasan Yuusuf oo beesha Cusmaan Xasan ha.
Samawado waan idin salaamay, salaanta islaamkaan inagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay sagaaley Cusmaan Xasan ayaan mathalaa, waanaan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa samawadalka meeshan fadhiyo, aad baan idin salaamayaa. Beesha reer Maxamedna waan idin gaar ahaan baan salaamayaa, gacmo furanna waa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan ahay nin samawadal eh oo Cabdalle ah. Waan qaadanay warkaad noo keenteen, waan qaadanay, aadna waan u soo dhawaynaynaa. Wax option oo dhibaato ah ama hadal oo ka qabnana ma jirto. Dadka hadduu bato jagooyinkana waa badanayn, dadkii wuu batay, jagooyinkana waa badanayn. Samawadalla wuxuu ka kooban yahay Maxamed Samawadal iyo Ibraahim Samawadal. Marka Ibraahim Samawadal hadduu boqor qabo, Maxamed Samawadal hadduu boqor yeesho, wax dhiba ku jiro ma ay jirto. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawduuca ama wax ka dhihi mawduuca hadduu reer tarmo, wuxuu u tarmay waa innaga, wuxuu u tarmay waa innaga. Marka waa ina soo dhawaynaynaa 100%. Saad u qaada maan inaga qaadnay aan ka bax.
Arrimaha annagana oo suldaanka oo reer Maxamed iyo sagaaladiis iyo sagaalkii qabiil aan abuurnay, waxaan soo dhaweynayaa maaqno boqor in uu shirka maaqno uu noo soo gabagabiyo. Bal Maxamed, soo dhawaaw.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Samawadal oo iskugu imaaday, rag iyo dumar.
Culimo iyo caamo, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah mahad iska leh, mahaddaas Ilaahay ay u idlaatee oo nagu soo kulmiye annakoo idil, bah iyo boqorba. Arrintan maanta aan u taagannahay, runtii inaan u kulmino Samawadal go'aankaas ma qaadanin, maadaama uu Maxamed Samawadal boqorkiisii, ugaaskiisii uu taam yeele. Waxaan ku talagalnay Maxamed Samawadal inuu sagaalayaashiisa asaga u idlaado se, laakiin Samawadal waa dad wada degan, wada dhashay, jiiraan ah. Qasab meeshii xalfad iyo sidan oo kale ka jirto way inay imaadaan, mana laga reebayo. Maanta oo ay tahay taariikhda 22 bisha labaad oon bisha 12aad 2020, waxaa mahad bilaaran iskale Ilaahay inuu Maxamed Samawadal sagaalayaashiisa uu soo gudbiyo hordhacooda. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Waxaan ugu mahadnaqayaa raggii ka soo shaqeeyey arrintaas iyada, si gaar ahaan aan ugu mahadnaqayaa. Mahaddaas bilaaran kadib, sagaalayaashii Maxamed Samawadal sidii nila sheegay waa 8 ilaa 9. Waxaa hadda halkan hortiina nilaga caddeeyena waa shan qof, waa shan qof hadda halkan hortiina nilaga caddeeyey. Shantaasna waxaan fila waxaa ka dambeysa saddex ama afar. Inta dambena insha Allah waqtinaan u qabanaynaa, wayna imaanayaan biidnillaahi baari, hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaan rabaa, waqtigana uu gaaban yahay oo salaadii baa diyaara, insha Allah inaan qodobooyin dhowr ah kusoo gunaado shirkeenna insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Ka mid ah inaan hortiinan aan ka sheego rabo, Samawadal waa laba qoys. Samawadal waa laba qoys. Qoys walbana wuxuu xor u yahay masiirkiisa iyo midnimadiisa, uu xor u yahay inuu sheeg ku dhaqmo, uu xor u yahay. Samawadal labada qoys waa Ibraahim Samawadal iyo Maxamed Samawadal. Middan maanta aan u fadhino waa Maxamed Samawadal. Waxaan filaa bil ka hor miya, muddo hadda aan soo dhaafnay wax yar kadib, Ibraahim sagaalayaashiisa Masalaani ay ka dhaceen. Taas wuxuu ahaa Ibraahim Samawadal sagaalayaashaas la qabte muddo hadda aan soo dhaafnay wuxuu ahaa Ibraahim Samawadal. Maantana alxamdulilah waa Maxamed Samawadal. Maxamed Samawadal sagaalayaashiisii sidaan hor idinku sheegay, inta dhiman waxaan rabaa muddo kooban in lagu soo gudbiyo insha Allah, inay ku soo dhammaadaan. Maanta waa taarikh 22 December, taarikh 30 bisha koowaad insha Allah Maxamed Samawadal sagaalayaashiis dhammaantoodna way idlaanayeen. Intaas kadib wada shaqayntii Maxamed Samawadal iyo hor u socodkii Samawadal markaasay imaanaysaa insha Allah. Samawadal Ibraahim markuu dhiso sagaalayaashiisa inta hadda ka dhiman uu dhammaystiro, Maxamed Samawadalna uu dhammaystiro, markaasay imaanaysa Samawadal oo idil inuu meel fadhiisto. Intaa horteeda waxaan aan ku soconnaa, aan u soconnaa geedi socodkii Maxamed Samawadal saan oo ilaanyi lahayn insha Allah. Qodobkaas waxaa iigu xigaa sagaalayaasha maanta la soo saaray oo magacyahooda halkan laga sheegay. Waxaan leeyahay kuwii tolkiina anface Ilaahay idinka dhigo, xilkaasna Ilaahay idinku ceebtiro. Waa xil culus, xilkaa asaga inuu Ilaahay idinku ceebtiro insha Allah, inaad ka qayb qaadataan midnimadii Maxamed Samawadal, horumarkii Maxamed Samawadal iyo horumarkii Samawadal iyo horumarkii bulshada Soomaaliya ee ku nool geyga ee North Eastern NFD. Walaalayaal, mahaddaas Allah iskale, alxamdulilah. Waxaa ii xigaa sagaalayaasha kadib, sagaalayaasha magacyahooda wayna idiin salaameen, waana nila sheegay. Uma baahano hadda insha Allah inaan mar kale ku noqdo waqtigoo gaaban awgiisa. Waxaan ku xijini Samawadal guud hal aryaan leeyahay. Fursaddan waa fursad qaali ah oon kaga faa'iideysanayo Samawadal guud. Samawadal Soomaalida kale oo North Eastern NFD degan ay lamid tahay. Ijara districtna ayakaa iskale. Ijara district dhinac waxaan kala xignaa Soomaali, dhinacna waxaan kala xignaa Lamo County. Lamo County waxaan fila Boodaay oo ka tirsaneed Garissa County, Boodaay waxay raacaas Lamo. Waxaan rabaa baaqaan u diraayo waxaa way Samawadal inuu fadhiga iskaga kaco, uu hoostuu fiirinayo ka baxo, uu hor fiiriyo odayaashiisa, siyaasigiisa, culimmadiisa, rag iyo dumar dhammaan. Xuduud walba oo afarta dhinac naga jiro, ama ha ahaado Islaam ama gaal ha ahaado, nin walbaba faragelin ayuu ku hayaa xuduudihii Ijara district. Midaasna inuu Samawadal fiiriyo, uu aada u fiiriyo aan ugu baaqayaa insha Allah. Ayadaanan igu dambeysay oona kusoo gunaanadii. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.